48 saac kadib warbixinadii cajiibka ahaa ee ay jeclaysanayeen taageerayaasha Arsenal ee ku aadanaa helitaanka weeraryahanka ugu halista badan caalamka xilligan la joogo, ayaa mar kale waxay u muuqataa in shaki la gelinayo in Arsenal iyo weliba kooxda Sporting Lisbon ay ku heshiin karaan saxiixa xidigan. Waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey warar sheegaya in haddii Arsenal ay weyso Victor Gyökeres, ay dalban karto ciyaaryahano kale ama dooq kale. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar kale oo haddii Gyökeres uu Arsenal ku biiri waayo, ay macquul tahay in qaab amaah ah uu koox kale ugu biiro. Waxaa soo baxayay sidoo kale in kooxda Lisbon aysan marna filaynin in uu dib ugu ciyaaro amase uu dib dambe ugu laabto Victor Gyökeres, maadaama uu dhaartay. Intaas oo idil markii laisku soo duuduubo, waxay u eg tahay in shaki ama beenay ay noqon karto in Arsenal ay heshay heshiiska xidigka ay rabitaankiisa ay hadda haysato ee kooxda Lisbon, weeraryahanka ugu halista badan qaaradda Yurubna hadda ah amase caalamka, Victor Gyökeres. Warbixinadan oo idil marka laga tago, Arsenal weli waxay haysataa heshiiska iyo rabitaanka xidigan oo xitaa mushaarkiisii 2 milyan oo ka mid ah u horay Arsenal sidii ugu biiri lahaa. Laakiin kooxda Lisbon waxa ay ku adkeynaysaa ciyaaryahankan, maadaama isaga laftarkiisu uu goor sii horeysayba rabitaankiisa uu sheegtay, kooxdana uu uga dhaartay inuu xitaa tababarka kusoo laabto. Wuxuu diiday xitaa in uu wadaxaajood uu ka galo rabitaankiisa. Taas ayaa sababaysa in shaki la geliyo in xidigan uu hadda Arsenal ku biiri karo, waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wax walba ay macquul yihiin. Haddaba haddii aad tahay taageere Arsenal ah, warbixintan sidee ayay kuu saameyn kartaa?